Oo danaynaya inay guryaha gataan, xoogaa yar cabsi baa gashay. Wixii hadda waa tegey. Dadka maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa, caalamka meel kasta mudaharaad baa ka dhaca.
Waata.
Ingiriiska waa ka dhacaa.
Hadduba ka dhacay meel dhaxas.
Haa. Meelo fara badan mudaharaadaa ka dhaca. Waddamadan buu waddanku la mid yahay. Waddan dad xori joogaan waddanku Etoobiya ma aha. Itoobiyana ma aha, Soomaaliyana ma aha, Soomaalida garan Jabuutina ma aha.
Etoobiya muxuu kaga duwan yahay?
Etoobiya dimuqraadiyadda iyo nolosha iyo dhaqaalaha iyo furfurnaanta iyo ilbaxnimada iyo aqoonta iyo amni, intaasoo dhan buu kaga duwan yahay. Jabuutina sidoo kale madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda iyo saxaafadda hortuu kaga duwan yahay iyo dhaqaalahaba. Waddan kasta oo Afrikaana waddankana uu ka dimuqraadisan yahay. Waa waddan kasta oo Afrikaana. Balcaa waddanka Afrikaanka ee la tartami kara waa ke? South Africana dhaho ma jirto. Waddan Afrikaan ah oo ay Soomaali sidan hantigeeda u gelisay oo Soomaalidu ay ka leedahay dadkii loogu yimid, Masay baa loogu yimid meesha. Masay yaa loogu yimid waageedii hore oo Ingiriiskii iyo ummadihii dadka gumaysanaya ugu yimideen. Dadkii dadka meeshan ugu yimid yaa kaga mulkiilaysan dadkii loogu yimid baa marti ka ah. Waa dun macaanka dadka Kenyaanka ee waddanka loogu yimid. Sidoo kale wuxuu dhex degan yahay townkii oo kan ahoo guryihii aad aragtaan dee guryihii ugu caansan hadda townka backgroundka naga dambeeya oo aan 5 daqiiqa dhannayn. Wuxuu dhex degan yahay xaafaddii Islii oo iyadana 7 daqiiqo oo gaadhi ah uu ku tegayo. Wuxuu dhex degan yahay meel meel walba gacan saar la leh. Wax aan idhaahda maanta xaafado fogfog baa jiro, Nasra Garden, South C, South B oo Soomaali degan tahay fara badan oo jawi fiican leh, laakiin xaafadahaasi way fog yihiin. Safar dheer oo 40 daqiiqo iyo ku dhow inaad gashay u baahan tahay. Kabtan laakiin waa bartankii townkii baa kan aha, mallalkii waaweynaa Westgate kuwan aha oo haddaad rabto, maxaan ku dhahay, aad kusoo baashaali kartaa. Isagaa maqaayad leh, isagaa dukaama leh, isagaa macad leh oo diini ah, isagaa gym leh. Waa garoon bay leeyihiin carruurtu. Ilmo geyn maysid meeluu kusoo ciyaaro. Intaad daaqadda ka fiiriso ood koob shaaha dalbato unbaad odhan undaay albaabka umaad kaga xidhi.
Waa saas.
Marka uu ku fasaxday isagoo daal sakaraada unba kuu imaanay. Lacagna lagugu charge garayn mahayo, meel weynood gaari u qaadayna maaha, meelaad ilmahaaga ilaalina maaha. Daaqadda guriga unbaad ku fasaxi, hal kubadaad ugu dhex tuuri, caawa dhan ha eryado, maanta dhan ha eryado. Laydhar ba habeenkii ku xidhan, habeenkii iyo maalintii baa la eryan karaa anytime. Ilmahaaga isagoo daalay oo jimicsi sameeyey oo dhididkii ka yimid oo, maxaan ku dhahayay, korriin iyo, maxaan ku dhahay, waxyaabo fara badan sameeyey oo neecaw udgoon iyo dhul aad u yacni natural doog ah oo aan ahayn doogii xumaaya la dhigayay bacda ahaa, aana roogga ah aan ahayn, yuu ku soo ciyaaray oo roobku kor kaga di'i. Dhulkana waa dhul iska nimcaysan oo maalin walba iyo sanad walba waa dhul iska dhul roobaada. Hawadiisuna kulaylna ma aha, qabowna ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah. Waxaan ku sugannahay fiidda sare ee dabaqa ama labada dabaq ee mataamaha ah ama labada daarood ee mataamaha ah ee Royal Modern Homes, oo aan marar badan xayeysiinteeda aad ku aragteen barnaamijyadanada iyo waraysiyadanada, sidoo kalena aan barnaamijyo hore uga samaynay. Ayaan hore markaan barnaamij ka samaynay lixaad buu marayey, maanta halkuu marayo idinka hor dhici maayo, saaxiibkii Cabdiraxmaan ayaa inoo sheegi doona. Sidoo kaleete fursado kale oo cajiibaha oo ay dad badan oo qurbaha ka imanaya oo Nairobi u soo socda ay aad u danaynayeen, aadna u jecel yihiin baan idiin haynaa. Maxay yihiin? Idinka hor dhici mahayo iyadana. Soo dhawaada saaxiibayaal, update-kii ugu dambeeyey ee Royal Modern Homes halka uu marayo ayaan idinla wadaagayna. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawaah.
Waa tahay.
Ahey.
Beliya waxoogaa ka hor halkan aan taagnayn, xaguu marayay?
2 bilood. Shanaad buu kor uga yar kacay.
Haddana?
Waagaas.
Haddana?
Hadda sagaalaad buu sii gelayaa.
Bal ka war dhismaha iyo sida uu u socdo iyo sida dadku ay u danaynayaan.
Maanta gurigani wuxuu kor u dhaafay dhammaan guryihii horta ku dhadhowaa. Waxaan tagnay guro wadahaa ah. Ma maqashay?
Ya.
Guro wadahaa ah.
Guro wadahaa ah.
Oo meel aan wax kaa hor yimaada baad arkaynin, wax kula maragsaday iyo wax kula Adiga cirka laydin dhahayn.
Adiga cirka.
Guro wadahaa oo baldhooluhu kala rogmaday. Yacni markii tusaale lagu eriyo, jiir baad ku bixi moogta.
Waa saas.
Xagga qow, xagga qow, xagga qow, marka guraad u bixi. Guro wadahaa aa la dhahaa marka. Waa meesha siman ee wixiga kabtan oo kale ah. Caalamkii guryihii lacagta ku sawiraa basa hadda Nala siman oo aan u malaynaya inay dhowr iyo labaatanka dabaq iyo 30-ka dabaq iyo 60-ka dabaq iyo yihiin. Kuwayawii kale oo dhan hadda hoosteena ka wada muuqdaan. Wax alla wixii guri ahaa hoosteenu ka muuqdaa. Hal guri maaha kani, waa laba guri oo iska garab kacday oo aad mooddo inay sidaas isu daba taallo.
What?
Royal fursado fara badan buu bixiyey, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa gatay.
What?
Waxaan sheegnay 25% maalintii hore in la gatay. Intii badnayd haddana waa la gatay. Wax yar baa hadhay.
What?
Waxaan maanta marka meeshan u taagannahay dadka inaan u sheegno fursadaha Royal ka bannaan. Xoogaa guryo way ka bannaan yihiin, dadka nasiibkooda soo gaadhsiiyo.
What?
Waxaa kaloo iyadana jira fursado ay bixinayaan maamulka shirkaddan.
Fursado cusub baan hore u jirin ba?
Haa.
Oo maxay yihiin?
Qofka gata waxaa la siinayaa deganaansho loo fududaynaya.
Ee xagge ka imanaya?
Dibadda qof ka yimaada, kii Maraykan ka yimaada, kii Yurub ka yimaada, kii meel kale ka yimaada, kii Etoobiyadan rafaadka ah ka yimaadee gata ee noo dhow, waxaa la siinayaa deganaansho sharci ah oo loo soo dhammaynaya isagoo.
What? Marka qofka walwali maayo, waxaa weeye deganaansho.
Ajnabi baa tahay ajnabi baa tahay, yaa percentage baa kugu kici iyo maxaan ku dhahay, yaa kuu raadin iyo kibaandho laf ah oo deganaansho ah oo magaca baasaboorka uu watay iyo waddanka uu wato ugu qoran tahay ugu qoran oo kaarkii deganaanshaha ah oo aan la fiisa loogu dhufanaynin oo aan maxaan ku dhahay baasaboor baa kaa dhacay la dhahaynin yaa loo goyn.
yaa ii raadin iyo What?
Markuu qofku saa u yimaado lana odhan mahayo adu soo goosee, waa loo keeni, isagaa loo keeni.
What?
Fursadda maamulkaa bixinaya. Qof kastoo guri ka gata yaa loo fududaynaya.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Intaa Royal baa bixisay oo ku soo dartay adeegeedii hore.
Waa fursadaha cajiibka hadda ku dartay. Waa tahay.
Cajiibka ku soo dartay.
Waxaan ana ku weydiiyo, maalmo dhexaasa waxaa jira waddanka dee mudaharaadaha ka jiray. Mudaharaadyada dad badan oo Nairobi dee aad ugu soo qulqulayay oo danaynaya inay guryaha gataan, xoogaa yar cabsi baa gashay. Wixii hadda waa tegey. Dadka maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa caalamka meel kasta mudaharaad baa ka dhaca.
Waa tahay.
Ingiriiska waa ka dhacaa.
Hadduba ka dhacay meel dhexaas.
Haa.
Hay.
Meelo fara badan mudaharaadaa ka dhaca. Waddamadan buu waddanku la mid yahay.
Waa.
Waddan dad xori joogaan waddanku Itoobiya ma aha. Itoobiyana ma aha. Soomaaliyana ma aha. Soomaalida garan Jabuutina ma aha.
Etoobiya muxuu kaga duwan yahay?
Itoobiya dimuqraadiyadda iyo nolosha iyo dhaqaalaha iyo furfurnaanta iyo ilbaxnimada iyo aqoonta iyo amni intaasoo dhan buu kaga duwan yahay.
Waa tahay.
Jabuutina sidoo kale madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda iyo saxaafadda hortuu kaga duwan yahay iyo dhaqaalahaba.
Waa tahay.
Waddan kasta oo Afrikaana waddankana uu ka dimuqraadisan yahay. Waa waddan kasta oo Afrikaana.
Waa.
Balcad waddanka Afrikaanka ee la tartami kara waa kan South Africana dhaho ma jirto.
Waa.
Waddan Afrikaan ah oo ay Soomaali sidan hantigeeda u gelisay oo Soomaalidu ay ka leedahay dadkii loogu yimid, Masay baa loogu yimid meesha. Masay yaa loogu yimid waageedii hore oo Ingiriiskii iyo ummadihii dadka gumaysanaya ugu yimideen.
Waa tahay.
Dadkii dadka meeshan ugu yimid yaa kaga mulkiilaysan dadkii loogu yimid baa marti ka ah. Waa dun macaanka dadka Kenyaanka ee waddanka loogu yimid. Haddaad tagto Uganda oo meesha Kambaala adoo gaari wada oo bakin ku jira, petrol station bakin adoo ku jira, hadduu gaadhi Ugandhiisa kugu dhaco oo aad isla tagtaan sharcigii iyo maxaan ku dhahay ofiskii, waxaa lagu dhihi imise kilomitir baad waddanka soo gashay. Isagoo Kambaala ku dhashay, Kambaala joogay, adigaa waddanka soo galay, laba jeeraba adaa qaldan baa lagu dhihi.
Waa tahay dadkaas.
Kenya markii la yidhaahdana intaad intuu kuu shaqeeyo ood garaacdo uu lowyaha dhulka dhigu ooyi uu idaa ku odhan.
Wari waxaan ku weydiiyey.
Kowdhe.
Waxaan ku weydiiyey.
Aan dhameeyo. Dadka marka lala degaa waxaa la yidhi dal kuma qariyo, dad baa ku qariya.
Waa tahay.
Dadkani waa dad macaan. Amnigii aan usoo noqday iyo maandhamaanadii. Maandhamaan haddaad maqasho waa mudaharaad.
Waa saas.
Mudaharaad.
Afkaas waa xilliga.
Haa. Mudaharaadyadii dhacayay way dhammaadeen. Wax waddanka saameeyeyna ma ahayne, wax uun xiisad yar oo hal qodoba ku filan bay ahaayeen.
Waa tahay.
Dowladduna si adag yay u cunaqabataysay. Dhallinyaradiina waa loo seeta dheereeyey. Madaxweynaha la kulmay, golihii xukuumadda dhan baa la kala diray iyaga daraaddood. Intaasoo xil oo amni baa la qaaday iyaga daraaddood. Wasiirkii gaashaandhigga xilkii laga bedelay iyaga daraaddood. Wixii oo dhan baa iyaga daraaddood loo sameeyey, way degeen. Kuwana waa laga xidhxidhay badan oo kuwii maamulayay ah, kuwana waa la laayey.
Waa tahay.
Wayse kala carareen waddanku dhaqaalihiisa marka hal habeen saas umuunan bidhiq dhihin. Laakiin Soomaalidu ilbaa u taagan moogta, waa shimbir. Shimbir taqooleyda maarta. Soomaalidu waa shimbir.
Waa tahay.
Meel shanqar yari ka dhacdhacayso aad uma deganaan, way ka cararaan. Tii bay ismoodeen inay maxaan ku dhahay waddankii uu rogmanayo. Marka Soomaaliya miyirka ee soo ceshada, guryihiinni gata, waddankiinni dega, oo waddan aad diin ka helaysaan oo ubadkiina aad diin uga helaysaan.
Hawo iyo qorrax caafimaad badan aad uga helaysaan, ganacsi iyo population fara badan aad uga helaysaan, waddan fursad kasta leh, waddankiina u dhowo oo Muqdisho $200 ama $250 lagu tegayo, Jigjigana intaa inaan waxba ka badnayn lagu tegayo, bartankii ahaa gaadhi haddii matalan maanta laamiyada la sheegaya Beled Xaawo ka baxayaay ay ama tan ka dhaxaysa Mandheere ee aadaysa Jigjiga ay baxdo, waxaan $100 dhannayn aad geyga Soomaaliyeed oo dhan ku marayso. Waddankan amnigiisa iyo dhaqaalihiisa yuu waddan kasta oo Afrikaana kaga fiican yahay. Fursadda ugu fiicanna Soomaali baa ka haysata. Soomaaliduna waxay ka haysataa nin kastoo xanaaqo Soomaali waddankanu si dimuqraadi ah ugu murmi karaa.
Waxaan ku weydiiyey.
Nin kastoo xanaaqa halkan u yimaadaa. Khayraa degan, hebel baa degan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa degan, Sambalooshaa degan, siyaasi kasta oo miisaan loo Soomaali ah.
Kii xanaaqa keliya mehe.
Kii xanaaqa keliya
Kii laga soo xanaaqay xitaa ka daba yimaada.
Xasan wuu degan yahay.
Kalsoonida intaa la eg ee Soomaalidu waddankan ay macnaha kuwii Soomaaliya markay qaraxi iyo dhibaatooyinka wixii ay ka nasanayaan halkay yimaadaan, halkan reerahooda xitaa soo dejiyaan, waxbarasho tayo leh meeshan ka helaan, hantidii Soomaalida intii badan halkan ay taallaa. Kalsoonida intaa la eg Soomaalida waxay ka helaysaa?
Waxay ka helaysaa, waxay tijaabisay dadkan. Soomaalidu kale waddankan iyadaa leh 50%. Wasiirada iyo dowladda waddan Afrikaana oo sida waddankan ay Soomaali u leedahay ay u leedahay ma jiro. Maanta xafiiskaad u baahato nin Soomaaliyeed ugu tegi, xafiiskaad u baahato, xafiiskee u cunsurisa xafiisyada ugu adag sensitive-ka ah soo nabad sugid ka mid maaha? Nin Soomaaliya xukuma ugu sarreeya gaashaandhigu soo maaha? Soomaaliya baa xukunta. Xaafadda Islii oo dhan amnigeeda iyo jinkeeda iyo jaankeeda oo dhan Soomaali baa xukunta. Tan aan taagannahay Soomaali baa ka tartanta. Madaxweynaha u tartami Soomaaliya way qabsani. Madaxweynaha waddanka Kenya Soomaali baa u tartami. Hadday u tartantana way qabsan, weyne heli codka. Xaafaddan hadda inoo muuqata taa gurigaas inaga soo horjeeda Kamakunji saddex tiri u dambeysay hadda inaga tagtay, haddayna afar bahayn.
Afar.
Afartii tiri u dambeysay hadda inaga tagtay iyo ka soo socda weliba maagan yahay nin Soomaaliya aan laga kicin karin. MP waa Soomaali halkaa haystaay. MCA iyadoo dhan waa Soomaali ka hooseeya, waa xildhibaanka iyo xildhibaan hoosaadyada, xildhibaan yare, waxaas oo dhan. Marka dad waddankan Soomaali way leedahay. Mallka ugu weyn Afrika, Afrika mallka ugu weyn waa 3000 oo dukaan, dhowr kun oo maqaayadood, 700 iyo intaas oo bakin gaadhi, intaa iyo intaa, yacni lama xisaabi karo. Waa hal dabaq, hal mall awey. Mallkaas Soomaali baa leh, meeshuuna ku yaalla. Waxaa ku yaalla inta dhowr kun oo dukaan sarifle, intaas oo kun oo dukaan dahable oo dhalaalka markaad gasho aad is odhan ma Dubay baad joogta. Marka waddankan dhaqaale noocaasay Soomaali gashatay, dhaqaalihii Soomaali ay gashatayna inay u degto yay u baahan tahay. Marka dadka caruurta leh, dadka maxaan ku dhahay qurbaha ku rafaaday, dadka cunsuriyadda lagu hayo, dadka intay ka shaqeeyeen shaqooyinka kulkulul meelay ku nastaan oo carruurtooda diin iyo wixii uga helaan ay rabaan. Hadda guriganaan saarannahay, masaajid baa ku xareeraysan, madarisooyin baa ku hareeraysan, isagu dugsi qur'aan buu leeyahay, madarisuu leeyahay, gym buu leeyahay, maqaayad buu leeyahay, biyihiisa 24 hours oo biyo macaanaha. Marka wax waa janno adduun inta uu kaaga imaanayo wadku meeshaad ku sugi lahayd wey.
Waa tahay, dad badan baa gatay. Maxaa hadda hadhay baa la is oran karaa? Percentage noocee hadhay?
Wax yar baa hadhay. 2 bilood ka har waxaa hadhsanaa 25% siday maamulku noo soo gudbiyeen. Maandhamaanadii iyo buuqii uu galay waddanku, Soomaalidu ay yar gashay, waxaad moodaa Soomaalidu ishaa falataysi bay yar samaysay. Laakiin haddana wuu laba bilowday. Ilaa intii hadda ka dambeysay qaskii dad fiican baa soo xidhiidhay oo gadashada sameeyey. Tira aan badnayn oo 15% ah way hadhsan tahay. Waad garan kartaa hadda dabaqa sagaalaad wixii ka dambeeya waa 10aad iyo 11aad iyo 12aad, 14aad buuna ku egyahay. Inuu intiisii 80% uu dhammaaday yay u eg tahay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay fursadda ka soo gaadha Soomaaliya.
Halkaa waa garoonkii hoose.
Kii cagaarnaayo carruurta ku ciyaarayeen.
Ee maalintii hore.
Aynu isaga dhex tataagnay, hadda waa salku tegey. Waa garoon bay leeyihiin carruurtu. Ilmo geyn maysid meel ku soo ciyaaro. Intaad daaqadda ka fiiriso ood koob shaaha dalbato unbaad odhan daay albaabka maad kaga xidhi.
Waa saas.
Marka ma ku fasaxday isagoo daal sakaraada unba kuu imaanay. Lacagna lagugu jaaj garayn mahayo, meel weynood gaari u qaadayna maaha, meelaad ilmahaaga ilaalina maaha. Daaqadda guriga unbaad ku fasixi, hal kubadaad ugu dhex tuuri, caawa dhan ha eryado, maanta dhan ha eryado. Laydhar ba habeenkii ku xidhan, habeenkii iyo maalintii waa la eryan karaa anytime. Ilmahaaga isagoo daalay oo jimicsi sameeyey oo dhididkii ka yimid Oo maxaan ku dhahayay koriin iyo maxaan ku dhahayay waxyaabo fara badan sameeyey oo neecaw udgoon iyo dhul aad u yacni natural doog ah oo aan ahayn doogii xumaaya la dhigayay bacda ahaa, aana roogga ah aan ahayn, yuu ku soo ciyaaray oo roobku kor kaga di'i. Dhulkana waa dhul iska nimcaysan oo maalin walba iyo sanad walba waa dhul iska dhul roobaada. Hawadiisuna kulaylna ma ah, qabowna ma ah. Hadda waddamada qurbaha, reer Yurub iyo reer galbeedka, sanadka intiisa badan kulayliya la isticmaalaayo qaboojiye, kulayliya la isticmaalayo baraf baa taagan. Kulayliyaha la isticmaalayo ee bahalkii ahina ciyaalkii iyo dadkii effect fara badan iyo waxyaabo fara badan buu ku samaynayaa. Xataa maskaxdooda habkorriinkooda wuu curyaaminayaa. Sanadka inta kalena qaboojiya la isticmaalaayo, kulaylkaa badan midna ma aha. Kabtan qaboojiyana daaran maysid, garantaa yareen qabno umbaad ku joogi. Kulaylna ma aha, qabowna ma aha. Waa khayrul umuuri awsatuhaa haddii Soomaali fiican.
Marka waa dhexdhexaad. Waa tahay, Cabdiraxmaan, aad u baansanta. Bal jawiga goobta hadda uu ku yaalo kale gurigan, qofku haddii aad sawir ka bixi tiraa, inkastoo hadda aad ka hadasho oo su-aashan ay la xiriirto arrimeed aad ka hadlaysay, jawiga goobtan haddii lagu yidhaha maanta u sawir qofka daneynaya inuu guri ka gato, maxaad ku oran lahayd oo aad ugu sawiri lahayd?
Qofka Danaynaya waxaan ugu sawiri lahaa, wuxuu dhex degan yahay magaalo suuq ah, wuxuu dhex degan yahay haddana sidaa beddelkeeda xaafad xasiloonoo degan oo xaafadaha raaxada ah. Wuxuu dhex degan yahay meel masaajid ah. Sidoo kale wuxuu dhex degan yahay dhakhtarka ugu weyn Africa ama Kenya, Aga Khan. Sidoo kale wuxuu dhex degan yahay townkii oo kan ahoo guryihii aad aragtaan dee guryihii ugu caansan hadda townka backgroundka naga dambeeya oo aan 5 daqiiqa dhannayn. Wuxuu dhex degan yahay xaafaddii Islii oo iyadana 7 daqiiqo oo gaadhi ah uu ku tegayo. Wuxuu dhex degan yahay meel meel walba gacan saar la leh. Wax aan idhaahda maanta xaafado fogfog baa jiro, Nasra Garden, South C, South B oo Soomaali degan tahay fara badan oo jawi fiican leh, laakiin xaafadahaasi way fog yihiin, safar dheer oo 40 daqiiqo iyo ku dhow inaad gashay u baahan tahay. Kabtan laakiin waa bartankii townkii baa kan aha, moolalkii waaweynaa Westgate kuwan aha oo haddaad rabto maxaan ku dhahay aad kusoo baashaali kartaa. Isagaa maqaayad leh, isagaa dukaama leh, isagaa macad leh oo diini ah, isagaa gym leh oo hoostoo dhan baa waxyaabaha laga sameeyey.
Gym leh.
Wax aan idhaahda marka maanta gurigan guryihii horaa wax looga bartay. Dadka markay guryo badan dhisaan ama shirkaddu ay khibrad leedahay, waxay ka faa'iidaa dadka la shaqaynaya waxyaabahay qabteen iyo wixii ka dhinaaday cashir ka bartaan. Guryihii hore Kenya ama Nairobi laga dhisayey iyo cashir laga bartay, baahi kasta oo ay dadka gurigan degaya ay u baahan lahaayeen waa loo sameeyey oo ka ah.
Marka waa doqon calaf mana dambe ha gaaro.
Dambeeya ha gaadho.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Waxaan rajaynayaa fursaddaas qiimaha badan inaad ka faa'iidaysan doontaan, yaysan idinka dhammaanin. Jawiga meesha ku yaalla, goobihii waxbarashada iyo wax walba oo dadku ay u baahnaayeen, sida Cabdiraxmaan uu sheegay, ayaa gurigan diyaar kuugu ahaa. Dad waxaa gacanta ku haya ama maamul soo dhoweynaya dadka, si wanaagsan ula tacaamulaya, qalbisami iyo niyad furnaan iyo weji furan ku soo dhoweynaya. Waxaan rajaynaynaa waa itusoo itaabsiyay inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Waxaan rajaynaynaa muuqaalka mid ka xiga inuu noqon doono gabagabada guriga. Ku kalena wuu soo socdaa, la socdo saaxiibayaal.